War waxa weyn haddaad tartamaysaan iyo xisbiyada si wanaagsan u tartama bay leenahay markaa, oo waxa weeyaan dadka nabadgelyadooda waxba yeelaynin, noloshooda aan waxba yeelaynin, u tartama baynu leenahay. Qolayga komishankana waxaan leenahay, ininkuna waxay isku daydaan sidii ummadda sida gartaa ee wanaagsan ee ixsaanka ee wanaag ku jiro ee alla kacabsiga ku jiro waxa weeyaan ummadda u kala saara oo ku hogaamiya baynu leenahay khayrka. Taas waxaad ku helaysaan inaad adduunyadana liibaantaan, aakhirana liibaantaan baa Ilaahay subxaana wa tacala inaga rajaynaynaa. Ayuha almuslimuun, innaga shicib haddaynu nahayna waa inaynu mar kasta uu dhexaadkeenu waa inuu noqdaa waxa weeyaan ammaanka, waa inuu alamni. Alamnigu waa shay qaaliya, waa inaynu amniga ku dadaalnaa. Wax kastoo amniga wax yeelayana waa inaanu ka ilaalina ayaa la doonaya. Ayuha almuslimuun, qolooyinka warbaahintana waxaynu faraynaa inay wixii xun ee dadka xun ka soo markaa fulaya inaanay dadka u soo gudbinin ummadda, oo mujtamaca aanay soo dhex dhigin, oo ay kala miiraan hadallada xunxun iyo hadallada wanaagsan, oo dadka ay ku baraarujiyaan wanaag iyo amniga iyo khayrka ummadda ay u sheegaan, wax kastoo xunna ummadda aanay u baahinin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، Walaalayaal, sidaa khudbaddaa hore aa ku maqlayseen, waxaa maanta khudbaddeena ay ku saabsan tahay ayaamahan adduunyada ee maalinbaa maalin ay isu keendhiibayso iyo daartan adduunyada ee aynu ku sugannahay, waxyaabaha laynooga baahan yahay inaynu ku tafakurno oo waxa weeyaan aad iyo aad aynu ugu fiirfiirsanno adduunyadan aynu ku noolnahay. Ayuha almuslimuun, waa daar aan qaraar ahayn oo markaa laga guuraayo, waxaana loo guuraya daar alqaraar. Adduunyadani waa daarulcamal, waa daartii qofka muslimka ahaa inuu ka shaqaysto la doonayay, uu u shaqaysto aakhiradiisa iyo macwa markaa hoygiisa dhabta ah ee aakhiro markaa. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, jimcahan maanta aynu ku jirnaa waa jimcihii ugu dambeeyey sanadka hijriga ah 1444kii, oo maalin dhoweytoola bilaabmay, maantana gebagabo maraya, wiigan gudihiisana dhammaana. Ayuha almuslimuun, waxaynoo bilaabmi doonaa 1445kii baa bilaabmi doonaa. Ayuha almuslimuun, adduunyadan ad arkaysaan waa maalimaha iyo saacadaha iyo ilbidhiqsiyada isdaba socda. Qofka muslimkaana waxaa la doonaya inuu wax ku qaato ayaa la doonaya. Adduunyadu waa maalimaha isweydaaranaya iyo habeenaha isdaba socda weeye. Allah jala wacalaa wuxuu tilmaamayaa: yuqallibu allahu alleyla wannahaar, ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa macnaa iska digaya isweydaarashada habeenkiiyo maalinta. Waxaanu Ilaahay tilmaamayaa ina fii dalika lacibratan liuli labsaar, inay tahay mid wax lagu qaato oo dadka caqliga leh ee indhagaratiga loo yaqaano ee wax arkaya ee caqliga u saaxiibka ahi inay wax ku qaataan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Habeenada iyo maalimaha istaba socdaa waxay tilmaamayaan cumrigeenna oo maalin kasta macna wax ka naaqusmayaan oo wax ka go'ayaan. Ibni aadamkuna waa maalimo isu tegay, maalin kastoo tagtaa waxaad u sii dhowaanaysaa aakhiradaada, waxaanad ka fogaanaysaa adduunyadaada. Ayuha almuslimuun, ibni aadamku, axad alculamaa'i almuslimiin waxa uu tilmaamayaa: yaa ibni aadam, inamaa anta ayaamun majmuuca, faida dahaba alyowm dahaba bacdu cumrika, bau leeyahy sheekha caalimka. Axad alculamaa'i almuslimiin ayaa wuxuu tilmaamayaa adduunyadan iyo ibni aadamka. Waxaanuu leeyahay markaa sheekha caalimka ahi: ibni aadam waxaa tahay maalimo la isu geeyey baa tahay, marka ay maalini tagto bar ka mida cumrigaaga ayaa tegey, baa uu leeyahay sheekha caalimkaahi Xasan Al-Basri raximah allahu tacaala. Ayuha almuslimuun, waynu arkaynaa shalay buu bilaabmay sanadku, maantana waxa weeyaan waa gebagaba ayuu maraya, sanadka cusbaa baa bilaabmaya islaamka. Sanadkaa tegey waxaa la doonayaa qofku inuu xisaabtamo: sanadkaa maxaad khayr samaysay, maxaa akhdaa kaa dhacay, maxaad ka gaabiso khayra?
Maxaad markaa wanaag samaysay? Inuu qofku xisaabtamo aad iyo aad bay muhiim u tahay ayaamaha adduunyada uu joogo, lianna maxaa yeelay ganacsi yar ama dukaan yar baa ka maarmi waayaa sanadkii in la xisaabiyo, oo markaa xisaabta sanadkaa wuxuu faa'iiday iyo waxa khasaare dukaanka ku yimid in la xisaabiyo way ka maarmi weydaa dukaan in la xisaabiyaa. Nolosha adduunyadana maxaad u malaynaysaa? Bal dukaan baa ka maarmi waayey in xisaab xidh lagu sameeyo sanadkii. Maxaa faa'iido la helay? Maxaa khasaare dhacay? Ibni aadamku isagaa uga baahi badan inuu xisaabtamo adduunyadan. Maxaa adduunyada sanadkaa maxaad faa'iiday? Maxaad khayr iyo wanaag samaysay? Maxaad khayr iyo wanaag ka tagtay? Inaad xisaabtanto ayaa muhiima, lianna dadkii muslimiinta ahaa salafa haadihi lumma waxay ahaayeen dad xisaabtama habeen kasta. Maalintii waxay qabteen, waxay khayr sameeyeen, waxay markaa sadaqa bixiyeen, waxay markaa salaad tadawuc ay la yimaadeen, waxay soomeen, waxay sadaqa bixi, intaasoo dhan way xisaabiyeen habeenkii. Maalintaa maalin kastoo waaguu baryo habeenkayga xisaabtamaan ayay ahaan jireen dadkii muslimiinta inaga horreeyey. Ayuha almuslimuun, innagu waxaynu u baahannahay inaynu xisaabtanno oo waxa weeye sanadka maxaad khayr ka gaabisay, maxaad wanaag samaysay sanadka, wixii khayraad samaysay haddii Ilaahay ku waafajiyey, alxamdu lilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaq. Haddii khayrkaagu yaraa oo uu sharkaagu badnaana, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen ayaamaha kooban ee ka hadhay sanadka, ayuha almuslimuun. Lianna maxaa yeelay qofka ibni aadamka inuu xisaabtamo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu waxau leeyahay: xisaabiya lafihiina intaan layn xisaabin, tuxaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, macnaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, nafihiina xisaabiya inta aan layni xisaabinin oo beritoole aanay xisaabtu ka hor imanin oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmin. Imika xisaabtan, iminkaad nooshaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waqti buu ku siiyey, waqtigaa uu ku siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiinaya yowman min alayaam. Sidaa daraaddeed ka faa'iidayso ayaamaha iyo saacadaha iyo ilbidhiqsiyadaha ku soo maraya noloshaada, waa inaad ka faa'iidaysataa. Sanadkaa gebagabada waxa umma tagtay iyo waxa khalqi tegay ee adduunyada ka socday in badan bay dhegaheenna ku soo dhacayaano dad markaa aynu garanayno weliba macruufa. Ayuha almuslimuun, dadkaa tegay wanaagoogi iyo khayrkoogii iyo sharkoogii labadiiba way la tegeen. Innaga waxaa la doonaya maadaamaynu fursadda haysanno oo ay ama aynoo harsan yihiin sanadkii, waa inayn Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad gaabin iyo majaalis xun iyo dad xun haddaad la saaxiib ahayd, waa inaad ka hadha marka aad beddeshaa, waa inaad khayrka iyo wanaagga u tafaxaydataa, Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobad keentaa. Soo socdana waa inaad barnaamij samaysataa iyo yool waa inaad samaysataa aad markaa ku xisaabtanto oo aad kaga faa'iidaysato hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaadhsiiyo. Ayuha almuslimuun, qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu khayrka mar kasta ku sugnaado, maalimaha iyo ilbidhiqsiyada iyo saacadaha soo marayana uu ka faa'iidaysta ayaa la doonaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamaya xadiis saxiixa: iqtanim khamsan qabla khamsin baa nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Shan ka faa'iidayso intaanay shan kugu iman baa nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qodobka koowaad: dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso iyo shabaabnimadaada ka faa'iidayso intaanu gabow kugu imanin markaa oo aad gaboobin oo aad hadhow tole tacbaan noqonin, ka faa'iidayso dhalinyarnimadaada baa nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam macna caafimaadkaaga ka faa'iidaysa baa nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Caafimaadka Ilaahay ku siiyey jalla wacala ka faa'iidayso qabla saqamik, intaanu xanuun kugu imanin oo aanu xanuun ku asiibin oo aad awoodi waayo inaad khayr iyo wanaag samayso. Intaad caafimaad qabto ka faa'iidaysa baa nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa wa xayaatika qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso inta aanay geeri ku asiibin oo aanay geeri kugu dhicin oo aanay adduunyadan ka tegin markaa. Ayuha almuslimuun, noloshaada ka faa'iidee oo khayr iyo wanaag kaga faa'iidaysa baa nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Qodobka afraada nabigu tilmaamaya waxa uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam yidhi: wa qinaa'uka qabla faqrik, macnaa hodantinimadaada iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso intaanu faqri ku taabanin oo aad faqiir noqonin. Intaad xoolaha hayso ka faa'iidayso oo khayrkiiyo wanaagga ku bixi baa uu nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam.
Wafiraaquka qabla shuqlika baa nabigu lehy sal alla alay wasalam. Qodobka ugu dambeeya, ka faa'iidayso firaaqada iyo waqtigaada hayso inta aad mashquulin oo aan mashquul kugu dhicin. Markaa ayuha almuslimuun, waxa weeye nabigu sal allahu aleyh wasalam shantaa qodob uu ku tilmaamayaa adduunyada tanba intaasay ka kooban tahay. Qofka muslimkaana waxaa la doonayaa inuu ka faa'iidaysto shantaa arrimood. Waa shan arrimood oo waqtiga ku xidhan. Maantana waynu arkayna waqtigu siduu soconayo. Wiigiibaa noqday ayaamo kooban, sanadkiibaad arkaysaa intuu noqday. Waxa weeyaan adduunyada waa maalimo maalin bay kuusii dhiibaysaa. Siduu qofku amal iyo hididiilo isleeyahay, beraad toobad keeni, beraad tukan doontaa, beraad khayr samayn doontaa, ayaad adduunyadan ka tegaysaa. Ayuha almuslimuun, shaydaanku yaanu ku hodin, lianna shaydaanku waa cadow Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Allahna wuxuu leeyahay ka digtoono shaydaanka baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, lianna waxa weeyaan shaydaanku khayr iyo wanaag inaad samayso marnaba ma ogolaanayo. Wuxuu ogol yahay inaad markaa shar iyo xumaanu ku dhex jirto ayuu doonaya oo uu kulugooya. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanno waqtigaas. Maalin kasta waad arkaysaa waqtigu suu soconayo, waa inaad ka faa'iidaysataa waqtigaaga oo jaaniska khayr iyo wanaag iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala kaga faa'iidaysataa. Sanadkaa wixii aad dayacday ee khayra ee aad ka tagtayna waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keentaa, wanaagna waa inaad ugu talagashaa sanadka dambe sidaad uga faa'iidaysan lahayd. Ayuha almuslimuun, taasi waxay ku horseedaysaa adduunyada inaad ku noolaato liibaan, aakhirana inaad guulaysato ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala kugu hogaaminaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajinaya. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, khayrkiiyo wanaaggu waa badbaadada adduunyadan iyo aakhira labadaba. Qofku intuu nool yahay inuu jaanisyadiis iyo markaa khayrkiiyo wanaagga inuu ka faa'iidaystaa aad iyo aad bay muhiim tahay. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, qodobka u dambeeya waxa weeyaan waxaan u diraynaa dadka xisbiyada ah ee markaa aad arkaysaan maanta waxaynu arkaynaa macnaa hididiilo colaadeed oo maanta inagu soo wajahaan oo dadkeenu aad iyo aad markaa ugu dhiiran yihiin. Waxa weeyaan xisbiyada waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, waayo nin kastaaba wuxuu doonayaa inuu kursigaa fuulo. Maalintuu kursigaa fuulo isma taqaanaan, inta hore uu kugu guuraya. Sidaa daraaddeed amnigaaga inaad ilaashataa waa laga maarmaan. Haddii amni la waayo, masaajidkana ku sugnaan mayno, cibaadaysan maysid, nolol wanaagsanna ku noolaan maysid. Ayuha almuslimuun, amnigu waa nambarka koobaad ee nolosha markaa qofka ibni aadamkaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu nagu manaystay amni buu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, iyo nimco fara badan buu Ilaahayna siiyey. Allah subxaana wa tacaala ku mahadnaqno. Qolooyinka ururadana waxaan leenahay, war waxa weyn haddaad tartamaysaan iyo xisbiyada si wanaagsan u tartama bayn leenahay markaa, oo waxa weeyaan dadka nabadgelyadooda waxba yeelaynin, noloshooda aan waxba yeelaynin, u tartama baynu leenahay. Qolooyinka komishankana waxaan leenahay, ininkuna waxay isku daydaan sidii ummadda sida gartaa ee wanaagsan ee ixsaanka ee wanaag ku jiro ee alla kacabsiga ku jiro waxa weeyaan ummadda u kala saara oo ku hogaamiya baynu leenahay khayrka. Taas waxaad ku helaysaan inaad adduunyadana liibaantaan, aakhirana liibaantaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rajaynaynaa. Ayuha almuslimuun, innaga shicib haddaynu nahayna waa inaynu mar kasta uu dhexaadkeenu waa inuu noqdaa waxa weeyaan ammaanka, waa inuu alamni. Alamnigu waa shay qaaliya, waa inaynu amniga ku dadaalnaa. Wax kastoo amniga wax yeelayana waa inaanu ka ilaalina ayaa la doonaya. Ayuha almuslimuun, qolooyinka warbaahintana waxaynu faraynaa inay wixii xun ee dadka xun ka soo markaa fulaya inaanay dadka u soo gudbinin ummadda, oo mujtamaca aanay soo dhex dhigin, oo ay kala miiraan hadallada xunxun iyo hadallada wanaagsan, oo dadka ay ku baraarujiyaan wanaag iyo amniga iyo khayrka ummadda ay u sheegaan. Wax kastoo xunna ummadda aanay u baahinin. Wax kastoo xun aad baahisaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinayaa. Allahna subxaana wa tacaala ku odhan maayo hebel baad ka soo raray, hebel baad ka soo rartay, adigu waad nabadgelaysaa. Taa marnaba ma suurtogelayso, ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya dadka in khayrkii wanaagga loo sheego iyo amniga iyo nimcooyinka iyo wanaagga ummadda iyo maslaxadda ummadda in laga shaqeeya ayaa la doonaya. Ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna waafajiyo khayrkiiyo wanaagga adduunyadan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ina tuso dariiqa saxdaana, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu hanuuniyo, amniga iyo nimcada aynu haysanana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo siyaadiyo, Kuwii waqtigooda ka faa'iidaystaa ee waxa weeyaan daacaadka Ilahay kaga faa'iidaystana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, in Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsi wahanna bimalaa'ikati tacdiima liamrihi watashriifa liman amara bisalaati calayh, faqaala qowla kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa diin. Allahuma ansur alislaam walmuslimiina fi kuli makan ya da aljalaal walikraam. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.